Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dastuuriga ee dalka, waxaana uu ku dhisan yahay qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Tirada guud ee xubnaha sanatarada Aqalka Sare ayaa ka kooban 54 sanatar, sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka. Xubnahan ayaa laga soo kala doortay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi ee dalka, waxaana Puntland iyo gobolada waqooyi ku matala Aqalka Sare min 11 xubnood, halka min 8 xubnoodna ay ku matalaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee xubnaha Golaha Aqalka Sare 54 senatar oo kala ah 41 ragga iyo 13 dumara. Shirarkii Gaalkacyo, Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ka kala dhacay Gaalkacyo iyo Garowe xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isla gartay mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka federaalka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso Golaha Aqalka Sare oo loo arkayay inay udubdhexaad ay u yihiin hirgelinta nidaamka federaalka. Intii u dhexaysa 2012 ilaa 2016, maadaama aysan dhammaystirnayn dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa doorkii Aqalka Sare kusii shaqaynayay Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Golaha Shacabka ayaa isku xil saaray inay doorkii Aqalka Sare ay qaataan inta laga dhisayo Golaha Aqalka Sare, sida uu xeerinayo qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sidaa ayuu Golaha Shacabka kusii shaqaynayay ilaa 27kii Diseembar 2016kii. Dhammaadkii bishii Diseembar 2016kii waxaa si rasmi ah u shaqa bilaabay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaabdhismeedka Golaha Aqalka Sare waxaa ugu sarreeya guddoonka Golaha Aqalka Sare oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale guddoonka ku jira habdhowrayaasha Golaha Aqalka Sare. Guddiga Joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Guddiga Joogtada ee Golaha Aqalka Sare waa guddiga kala socodsiiya howlaha Aqalka Sare, waxaana uu ka arrimayaa dhammaan arrimaha maamul ee golaha, arrimaha siyaasadeed iyo ajandayaasha golaha guud. Guddigani waxaa kaloo uu ka doodaa arrimaha la horkeena ee ku qoran ajandihiisa rasmiga. Guddiga waxaa kaloo go'aanadiisa uu ku soo saaraa tira haldheeri ah xubnaha kulanka ku guntama. Marka laga yimaado guddoonka Aqalka Sare iyo guddiga joogtada, golaha waxa uu leeyahay maamul ka shaqeeya howlaha golaha, waxaana maamulkaasi ugu sarreeya xogayaha guud ee golaha, ku-xigeenka xogayaha iyo agaasimayaasha shanta waaxood ee kale ah: waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka, waaxda howlaha guddoonka golaha, guddiyada iyo habmaamuuska, waaxda maamulka, maaliyadda iyo shaqaalaha, waaxda agaasimaha qorshaynta iyo ICT da iyo agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada. Guddoonka Golaha Aqalka Sare oo xil gaara iska saaray shaqaalaysiinta xubnaha ka shaqaynaya aqalka ayaa waxay sameeyeen guddi si gaara loogu xilsaaray shaqaalaysiinta dhallinyarada waxbaratay, waxaana Aqalka Sare uu noqday goob dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ay tartan ku dhisan hufnaan ay ugu guulaysteen inay ka mid noqdaan shaqaalaha aqalka, iyada oo la waafajiye dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo xeerka shaqaalaha rayidka. Golaha Aqalka Sare ayaa ka kooban sagaal guddi oo muhiim u ah howlaha aqalka iyo habsami u socodka golaha, waxaana ay kala yihiin: 1, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. 2, guddiga amniga iyo difaaca. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira amniga iyo difaaca qaranka. 3, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddiga arrimaha dibadda, qorshaynta, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Guddigaani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xiriira arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. 5, guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka qaranka iyo gaadiidka. 6, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xidhiira garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. 7, guddiga la socodka, dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Aqalka Sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xidhiira dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka. 8, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada.
Guddigani waa uu ka duwan yahay guddiyada kale ee golaha, waxaana uu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare arrimaha gudaha ee kala ah xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada. 9, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira horumarinta adeega bulshada, bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Marka laga yimaado sagaalkaasi guddi, waxaa kaloo golaha aqalka sare uu leeyahay guddi kale oo muhiima, kaasi oo ah ururka haweenka baarlamaanka federaalka ee golaha aqalka sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare horumarinta haweenka iyo ololeynta xuquuqdooda. Guddi kastaa uu leeyahay golaha aqalka sare waxa uu ka kooban yahay xubno laga soo doortay shanta dowlad goboleed iyo gobollada waqooyi ee dalka. Awoodaha aqalka sare uu siinayo dastuurka kumeelgaarka waxaa ka mid ah kormeerka laanta fulinta ama xukuumadda, xeer dejinta iyo matalaadda dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale ay qayb ka yihiin doorashada madaxweynaha, ansixinta guddiyada madaxa bannaan ee kaabaya howlaha dowladda, curinta shuruucda dalka uu baahan yahay, ansixinta iyo wax kabedelidda xeerarka xukuumadda soo gudbiso, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo fulinta awoodaha kale uu siiyo dastuurka kumeelgaarka iyo xeerarka kale ee dalka. Sanatarada aqalka sare waxaa ku jira xubno badan oo waaye arag siyaasadeed ah, kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka soo qabta Soomaaliya, waxaana 31% sanatarada aqalka sare ay yihiin xildhibaano hore. Sanatarkii ugu horreeyey ee golaha aqalka sare ee la doorto wuxuu ahaa Senatar Abshir Maxamed Axmed oo Galmudug lagu doortay 15-kii Oktoobar 2016-kii, iyadoo 27-kii Deseembar la dhaariyey dhammaan sanatarada aqalka sare. Sidoo kale Senatar Zamzam Daahir Maxamuud ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee aqalka sare loo doorto kana tirsan golaha aqalka sare kadib doorasho ka dhacday Galmudug 2017-kii. 22-kii bishii Janawari sanadkii 2017-kii waxaa dhacda doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha golaha aqalka sare loo doortay Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Senatar Abshir Maxamed Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Senatar Mawliid Xuseen Guhaad. Waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyihii ku-meelgaarka ee golaha aqalka sare, Senatar Maxamed Xuseen Raage.
Wax xumaadana ma jiraan. Xildhibaano waxay ahaayeen 52. Saas waxaa ku guulaystay Cabdullaahi Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiye. Guddoomiye aqalka sare waxaa ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdi.
Xilkaa cusub ee ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatay inaan ku bilaabo isagoo ka saaray abaarta dalka sida xooggale ugu baahday, uu raxmaddiisa u furo, nabad, nabadgelyo iyo barwaaqana dadka Soomaaliyeed uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa intay dooratay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo aan ogahay inay qiimayn sameeyaan mar kastaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aanay dooranna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nin walaala oo Soomaaliya oo kale ayay doorteen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer hadda howlahan ku howlanaa ee saaka halkan ku soo gebagabaynaya. Waxaan kaleen xildhibaanada u soo jeedinaya i doortay xubnaha kalena inay u doortaan iyagoo fiirinaya dadka ay rabaan inay dalkan u dhiibaan inay noqdaan kuwo karti, waddaniyad iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay ayaan ka codsanaya. Intaa kadib waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Saaxiibkayna waan ku salaamayaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee guddigay u taallaa oo ku soo dhoweynaya, laakiin madaxda halka fadhidana iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaan waad mahadsantihiin baan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Kadib dhaarintii guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaa bilowday howlaha rasmiga ee golaha aqalka sare, waxaana howshii ugu horreysay ay qabteen ay noqotay inay sameeyaan xeer hoosaadkii ay ku shaqayn lahaayeen, yegleelidda guddiyo kumeel gaara uu ka shaqaynayay arrimaha shaqaalaysiinta, maaliyadda, astaanta aqalka iyo xeer hoosaadka oo dhammaan aasaas u ah howlaha aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama aqalka uu cusbaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa markii sanad uu jirsaday golaha aqalka sare 27-kii Desembar 2018-kii waxa uu sheegay in golahaasi muddada sanadka ay wax badan ay u qabsoomeen, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii sanadkaasi u qabsoomay: ka qayb qaadashada doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudashada xilkiisa xeer dejineed isaga oo meelmariyey xeerka isgaarsiinta iyo miisaaniyadda qaranka sanadkii 2018-kii iyo xeerarka kale ee muhiimka u ahaa dalka, la xisaabtanka xukuumadda iyo xafiisyada kale ee qaranka, soo saaridda qaraaro ku abbaaran arrimo markaasi mudnaa in golahu uu ka hadlo go'aanana uu ka gaaro, qaadashada kaalinta odaynimo ee lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeya sida xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, abuurista xiriir wanaagsan oo golahu uu la leeyahay hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo baarlamaanka adduunka. Xubnaha aqalka sare waxay kaalin muhiim ay ka qaataan sharci dejinta dalka. Marka la joogo fadhiyada guud ee golaha, waxay curiyaan ama dib u oogis ay ku sameeyaan hindisa sharciyeedyada. Marka la joogo guddiyadana, waxay si qoto dheer daraasaad ay ugu sameeyaan hindisa sharciyeedyada, iyaga oo kaashanaya aqoontooda iyo khibradooda, islamarkaana la tashiya la samaynaya qaybaha ay qusayso ee bulshada iyo dowlad goboleedyada dalka. Sanadkii 2017-kii waxyaabaha ugu muhiimsan ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka uu ansixiye waxaa ka mid ah hindisa sharciyadeedka isgaarsiinta dalka. Haddaba muxuu sharcigaani muhiim ugu yahay dalkeenna Soomaaliya? Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa sharaxaya.
Waxaan uga mahad celinayaa guddigii isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo sharcigan markii uu inooga soo gudbay golaha shacabka inoo soo tafatiray oo aynu muddo kooban aynu ku gudbinnay, innaga oo dareensan baahida uu dalkeennu u qabo sharcigan marka laga fiiriyo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Waxa weeye aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaydun dareenkaa yeelataan oo dalkiina danihiisa aad tihiin dad u foojigan. Aada iyo aad buu u mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxyaabihii isla sanadkaasi 2017 u qabsoomay golaha aqalka sare waxaa ka mid ah ansixinta qaraarada kale ah: qaraarka doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka, ka qayb qaadashada ansixinta qaraarka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaraarka ansixinta habdhowrayaasha golaha aqalka sare, qaraarka dhismaha guddiga gurmadka abaaraha ee golaha aqalka sare, qaraarka ansixinta miisaaniyadda golaha aqalka sare ee 2017, qaraarka ansixinta xeer hoosaadka golaha aqalka sare, qaraarka ansixinta guddiga xalinta khilaafka laanta fulinta ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo qaraarka gaboodfallada ciidamada amniga ay u geystaan muwaadiniinta iyo sanatarada. Sidoo kale isla sanadkaasi waxay golahu isla xisaabtan ay ku sameeyeen hay-ada ka tirsan laanta fulinta oo kale ah: Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Kumeelgaarka ah, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, Guddiga Dib u Heshiisiinta Qaranka iyo Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Aqalka sare iyo dowlad goboleedyada dalka. 23-kii Agoosto 2017-kii guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ayaa xarunta golaha ku martiqaaday guddoomiyayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. 24-kii Oktoobar 2017-kii, iyada oo laga duulayo in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo golaha aqalka sare, ayaa guddoonka iyo xubno ka tirsan golaha aqalka booqasho waxay ku tageen dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena 8-dii Nofembar guddoonka golaha aqalka ayaa booqasho wuxuu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland. 6-dii bishii Nofembar 2017-kii xarunta golaha aqalka sare waxaa booqasho ku yimid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana madaxdii xilligaasi ee dowlad goboleedyada ay jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen wada shaqaynta ka dhexaysay golaha aqalka sare iyo dowlad goboleedyada.
Horta marka hore Soomaalinimada in la ilaaliyo, qabyaaladana la dagaalamo. Adinku waxaa tihi dee odayaashii inkastoo hadda Cabdiweli yiri dad badan oo isku jira weeye.
Waa la isku jira, laakiin aqalka waxaa loo yaqaana aqal sanad hadduu yahay, aqalka odayaasha uu iska yahay. Dad badan waana la sheegay, inta badan inay dad waaweyn tahay. Adinka ayaa laydinka rabaa wixii dhibaato Soomaali ku ah inaad ka hortagtaan, hadday sharci tahay, hadday ficil tahay, haddaad aragtaan dhaqan guracan, adinka ayaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Wax kasta oo dhaqana oo guracan adinkaa la rabaa inaad ka hortagtaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii sanadku u saaray inuu qayb ka noqdo wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda aan xubnaha ka nahay ee federaalka, oo looga hadlayay arrimo kolley aada aragteen wixii ka soo baxay oo ku aadan geedi socodka aan waddankeenna ku horumarinayno.
Inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataana waa laydinka sii, inaad timaadaan, inaad wixii talaa keentaan, inaad wixii haddaad xataa tirahdaan gogolo intii la dhigo ahli kulamo aan ku qabsano, sidaas inaan diyaar idiinla nahay. Dowlad goboleedyadoo dhan intaas ay mid walba ka suurtagal tahay. Maanta haddii aad kulan dalbataan inaad annaga deg deg noogu yeedhaan, guddoonkayga aad la hadashaan oo tirahda waxaan u baahan nahay madaxda dowlad goboleedyada inaan kulan deg deg ugu nimaano, meeshaad sheegataan iyo saartaan aan idinka yeelo.
Inaan maanta aan hortaaganahay aqalkii sare oo baarlamaankiisa dhisan yahay oo isdoortay oo hay'adihiisa ay wanaagsan yihiin, sababtoo ah jid badan oo uu soo maray, meel lagu diiday iyo meel lagu oggolaaday badana horey u soo taagnaa. Marka runtii waxay ii tahay farxad gooni ah. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaan runtii shaqadan hadda aad haysaan oo ummadda u haysaan iyo baarlamaankan muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dib u heshiisiinteedii iyo haddii dib u dhiskeedii, horumarinteedii iyo dib u heshiisiinteedii intaba hadday tahay. Runtii wax badanaa laidinka sugaa. Waxaan rajeynayaa dadkii ka soo bixi karay oo qaban lahaa inaad tihiin aan aaminsanahay.
Ilaa 60-kii baarlamaan baanu lahayn, laakiin baarlamaan hal aqalaan lahaan jira. Marka muhiimadda aqalkanu leeyahay waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti in la geliyo. Taasina waxaa ka mid ah in aadna soo boqotaan, noo timaadaan, waana fikirkaasna aad baan usu dhaweynaya.
Sanadkii 2017-kii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa yeeshay 51 kulan oo muhiim wada ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay shaqeeyeen 153 saacadood. Golaha aqalka sare ayaa sanadkii 2017-kii ka jawaabay dhibaatooyinkii la soo gudboonaaday bulshada Soomaaliyeed, waxaana guddoonka golaha aqalka sare uu sameeyey guddi gurmada oo ka jawaabaya abaartii dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii, iyadoo guddoonka uu magacaabay guddi ka koobnaa shan xubnood. Guddigaani ayaa si dhaqsaa u soo aruuriyey dhaqaale ay iska soo jareen senatarada aqalka sare si ay qayb ay ugu noqdaan gurmadkii loo fidinaya shacabka Soomaaliyeed. Sanadkii 2017-kii golaha aqalka sare, isaga oo ka tarjumaya kaalinta matalaadda bulshada, waxaa fursad uu siiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka, waxaana qayb ka mid ah dhallinyaradaasi la siiyey fursad ay kaga howlgalaan golaha aqalka, iyada oo u galay tartan furan sida uu qabo xeerka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Xiriirada caalamiga ee golaha aqalka. Sanadkii 2017-kii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu heshiis is-afgarad ahaa la galay golaha wakiilada ee dalka Jabuuti, waxaana heshiiskaasi uu qayb ka noqonayaa wanaajinta xiriirka golaha aqalka sare iyo baarlamaanada caalamka. Sanadkii 2017-kii waxaa golaha xaruntooda booqasho ku yimid mas'uuliyiin kala duwan oo heer caalami, iyaga oo sidoo kalena guddoonka xiriiro wanaagsan la sameeyey xubnaha beesha caalamka ee ka howlgalaya gudaha dalka. Xubnaha aqalka sare sanadkaasi booqashada ku tegay waxaa ka mid ah madax heer caalami ah, ururo iyo wakiilada dowladeed, waxaana guddoonka aqalka sare ee xubnahaasi ay la qaateen kulamo kala duwan, iyaga oo ka wada hadlay siday uga wada shaqayn lahaayeen xaaladda guud ee dalka iyo howlaha hortabinta u leh qaranka, si gaar ah aqalka sare. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa madaxa hay'adda UNDP, Midowga Yurub, madaxa hay'adda UNPOS, safaaradaha Ingiriiska, Turkiga, Switzerland, Sweden, Jaamacadda Carabta, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Turkiga, madaxa hay'adda USAID, madaxa Oslo Center iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo xiriiro kala duwan oo aan toos ahayn golahuna uu la sameeyey madax kale. Guddoonka iyo xubnaha golaha aqalka sare ka tirsan ayaa isla sanadkaasi aqoon kororsi waxay u aadeen dalal badan oo caalamka ah. Mataaneynta golaha aqalka sare iyo baarlamaanada caalamka. Muddada sanadka ee aqalka sare uu shaqaynayay sanadkii 2017-kii waxaa xiriiro wada shaqayneed uu la sameeyey golayaal baarlamaan oo heer caalami ah, waxaana guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka si gaara xoogga u saarayey golayaasha baarlamaan ee ka dhisan kuna shaqeeya waddamada ku dhaqma nidaamka federaalka, si ay isku dhaafsadaan khibradaha iyo xeeldheerinimada loo leeyahay ku dhaqanka iyo ku shaqaynta nidaamka federaalka ah.
Arrimaha sida gaarka ay kaga shaqeeyeenna waxaa ka mid ah isdhaafsiga xogaha la xidhiira shuruucda nidaaminaysa amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxay ka shaqeeyeen isdhaafsiga khibradaha, isgarabsiga xilliyada laga wada qaybgalaya shirarka caalamiga ah iyo joogtaynta booqashada labada dhinac si loo adkeeyo xiriirka labada gole. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey sanadkii 2017-kii horumarinta xiriirka golaha iyo baarlamaanada caalamka, gaar ahaana kuwa bahwadaagta la ah Soomaaliya, dowladaha Islaamka, kuwa Carabta iyo kuwa kale ee ku dhaqma nidaamka federaalka, iyadoo ujeedkuna uu ahaa in la sameeyo nidaam diblomaasiyadeed oo baarlamaani ah oo fududaynaya wada howlgelidda Golaha Aqalka Sare iyo baarlamaanka adduunka. Sanadkii 2018-kii Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2018-kii waxay yeesheen qaar ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee lagu ansixiyey shuruuc muhiim u ah dalkeenna Soomaaliya. Intii ay socdeen kalfadhiyada Golaha Aqalka Sare sanadkii 2018-kii, waxay ku ansixiyeen xeerar muhiim u ahaa dalka oo uu ka mid yahay xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Haddaba aan eegna waxyaabihii u qabsoomay Golaha Aqalka Sare sanadkii 2018-kii. Golaha Aqalka Sare ayaa sanadkaasi ansixiyey hindise sharciyeedyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, xeerka khayraadka biyaha iyo dhismaha Hay'adda Maaraynta Biyaha Qaranka, xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer iyo xeerka dhismaha Hay'adda Naafada Qaranka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hadlay xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer.
Cod baan qaadaynaa marka. 32 fadhida. Sharcigani ansax wuxuu u yahay 31 cod, waana ansax. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddigii soo diyaariyey ee ka soo shaqeeyey iyo senatarada maanta halka fadhiya oo si fiican si fiican arrintii guddigu ka soo shaqeeyey u qaatay, u ansixiyey, ee sharcigani inuu inaga gudbo maanta yacni ku dhaqaaqay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa kalsoonidaa buuxda ee uu aqalka siiyey iyo farxaddaas uu ku qaatay sharciga, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Intii uu socday kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee sanadkii 2018-kii, waxaa sidoo kale Golaha Aqalka Sare ay ansixiyeen qaraaro dhowr oo ay ka mid yihiin qaraarka ogolaanshaha dhismaha guddiga baarista iyo dabagalka weerarkii lagu qaaday hoyga Senatar Cabdi Xasan Cawaale, qaraarka hanaanka maamulidda arrimaha xajka iyo cumrada, qaraarka ansixinta xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qaraarka ansixinta xeerka khayraadka biyaha iyo dhismaha Hay'adda Maaraynta Biyaha, qaraarka udiradda guddiyo gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay ugu kuurgalaan tabashooyinkooda. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa sheegay in guddiyadaasi ahmiyad gaar ahaaneed ay lahaayeen, islamarkaana laga doonayo inay u kuurgalaan sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada dalka. Wadarta guud ee Golaha Aqalka Sare kulamada uu yeeshay sanadkii 2018-kii ayaa gaaraya 23 kulan. Wadarta warbixinada ayaa gaaraysa 13 warbixin. Waxaa la ansixiyey afar sharci oo muhiim u ah dalkeenna. Sidoo kale guddiyada kala duwan ee Golaha Aqalka Sare ayaa yeeshay kulamo muhiim ahaa. Waxay yeesheen 116 kulan, waxa ay shaqeeyeen 231 saacadood, iyaga oo diyaariyey muddadaasi 27 warbixin oo golaha lala wadaagay. Isla sanadkaasi Golaha Aqalka Sare ayaa door weyn ka ciyaaray sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana aqalka sanadkan wafuud kala duwan oo u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Xal u helidda khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka duulaya xal u helidda khilaafaadkii soo noqnoqday ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, wuxuu wafuud kala duwan oo u diray dowlad goboleedyada. Waxaana guddoonka aqalka walaa xooggan uu ka muujiyey xilligaas haddii uu sii socdo khilaafkii waagaasi taagnaa inuu dhaawac xooggan u geysan karay geedi socodka iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka falceliyey go'aanadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii Sebteembar 2018-kii, wuxuu ku ogolaaday kulan aan caadi ahayn 15-kii Sebteembar 2018-kii in la magacaabo guddiyo xaqiiqa raadin ah oo loo kala diray dowlad goboleedyada dalka.
Guddigu isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebteembar 10-keedii 2018, Waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guddiyadii guddoonka golaha aqalka sare uu magacaabay ayaa booqashooyin shaqadooda la xidhiira waxay ku tageen dowlad goboleedyada dalka, waxaana guddiyada iyaga oo gudanaya xilka dastuuriga ee golaha aqalka sare sida ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay kala hadleen dowlad goboleedyada in aqalka sare uu istaaga dhexdhexaadinta khilaafka soo noqnoqday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiyadii uu magacaabay guddoonka golaha ayaa dib ula soo laabtay xogihii ay ka soo ururiyeen dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo la wadaagay guddoonka golaha iyo golaha aqalka sare. Ugu dambayntii golaha ayaa ku guulaystay inay kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhinacyadii maamul goboleedyada, iyaga oo meel dhexe isugu keenay. Guddoonka oo ka duulaya matalaadda aqalka sare ee dowlad goboleedyada ayaa safarro shaqo ku tegay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. 6dii bishii Desembar 2018kii guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa safar shaqo waxauu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Dhuusamareeb uu u tegay soo gabagabaynta khilaafyadii siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Hobyo uu u tegay dhagaxdhiggii dhaqaale ururinta dekadda magaalada Hobyo, magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo uu u tegay howlo shaqo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa safarro shaqo ku tegay magaalooyinka Garowe, Jowhar iyo Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa safar wuxuu ku tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo ka daafuray mashruuca dib u dayactirka buundada degmada Baardheere oo go'day, muhiimna u ahayd isu socodka bulshada ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sharaxaya ujeedka socdaalka guddoonka uu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaadhka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladda sidii hore loogu sii wadi lahaa.
Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabta aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yidhi, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Doorkii gurmad ee golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran matalaadda shacabka ayaa sanadkii 2018kii wuxuu golahu uu ka qayb galay ugurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Sanadkii 2018kii waxaa golahu ay ururiyeen dhaqaale gaaraya $100,000 si looga jawaabo saameyntii ka dhalatay daadad iyo fatahaado ay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen. Guddiga loo xil saaray ugurmashada dadka dhibaataysan oo ka koobnaa siddeed xubnood ayaa lacagtaasi u qaybiyey dadkii dhibaatada ay soo gaartay, waxaana maamulka Hirshabeelle la gaarsiiyey $50,000, Jubbaland waxaa la gaarsiiyey $20,000. Dadkii ay dhibaatada ay ka soo gaartay dabaylihii ku dhuftay Puntland waxaa la gaarsiiyey $10,000, halka gobollada waqooyina la gaarsiiyey $20,000. Xiriirka caalamiga ee golaha ee sanadkii 2018kii.
Golaha Aqalka Sare ayaa sanadkii 2018-kii sii xoojiyey xiriirada uu la leeyahay caalamka, waxaana guddoonka Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu safarro uu ku tegay dalal badan. Guddoomiye Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa safar uu ku tegay dalalka Kenya, Turkiga iyo Koonfur Kuuriya, waxaana kulamo muhiima uu la yeeshay madaxdii ka qayb gashay kulamo ka dhacay dalalkaas. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sanadkii 2018-kii magaalada Nairobi kula kulmay dhiggiisa dalka Kenya, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaana labada gole ay wada yeelan karaan iyo in la isdhaafsado khibradaha. Waxaa kaloo xilligaasi Mudane Cabdi Xaashi dhiggiisa uu dalka Kenya ku casuumay magaalada Muqdisho inuu yimaado, wuuna ka aqbalay. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka, isaga oo ka jawaabaya casuumaadda uu guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mudane Bin Cali Yildirim uu u fidiyey Golaha Aqalka Sare si golaha uga qaybgalo shirweyne looga hadlayey taageeridda iyo isgarabtaagga Qudus uga qaybgalay gudaha dalka Turkiga. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaana dalka Turkiga mas-uuliyiintii uu kula kulmay kala hadlay xiriirka baarlamaanka Turkiga iyo Golaha Aqalka Sare ay yeelan karaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la xoojiyey xiriirka Golaha Aqalka Sare la leeyahay caalamka. Dhanka kalena, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare waxa uu ka qayb galay shir ka dhacaya magaalada Siyuul ee Koonfur Kuuriya, kaasi oo looga hadlayay isdhexgalka baarlamaanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabadda dunida. Waxaa halkaasi kulamo gaargaara uu kula yeeshay xubnihii ka qayb galay shirarkii ka dhacay magaalada Siyuul ee dalka Koonfur Kuuriya. Waxqabadkii aqalka ee 2019. Ka hor inta uusan furmin kalfadhiga shanaad ee Golaha Aqalka Sare sanadkii 2019-kii, waxaa kulan aan caadi ahayn uu yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya taariikhdu markii ay 17-kii bishii saddexaad 2019. Kulankaasi ajandihiisa wuxuu ahaa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi wuxuu ka dhacay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulankaasi dhankiisa kaga hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaa kaleen salaamayaa waxa weeye senatarada iyo xildhibaanada labada aqal iyo shacab weynaha halkan fadhiya oo aan leeyahay muddo dheer baad fadhideen oo aadna sugayseen, wakhtiguna waa kulayl, kolkaas sidaa maanta erey dheer ma odhanayo. Waxaan rabaa inaan hal erey idhaahdo oo salkeedu yahay soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay, isagoo uuna furnayn baarlamaanka Soomaaliya aanaan weli furin, inuu erey muhiima. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta annaga oo wada joogna aadna dhex fadhido. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay.
Sida la ii sharifay inaan ka mahad celiyo inay labadii gole oo midaysan oo halkani nala wada jooga inaan u helo fursad, iyadoo oonan uunan baarlamaanku shirsanayn ama uuna baarlamaanku furnayn. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya. Labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto weeye. Seetadu waxa weeyaan xadhig xeerku uu ku xidhayaa. Xeerku dadkao dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaa la noqonayaa, bani aadamba ma aha. Marka in xeerkaa labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray, yacni howlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo is ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya, in ay Hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan.
1dii bishii afraad 2019-kii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaa u furmay kalfadhigiisii shanaad. Waxaa kalfadhigaasi uu ahaa mid golahu uu kaga dooda ajandayaal badan oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka waxaa ka soo qayb galay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid ah danjiriyaasha dowladahooda u fadhiya Soomaaliya uu ku jira safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa furitaanka kalfadhigaasi ka sheegay saddex arrin oo muhiim u ah oo golaha aqalka sare ay xoogga ay saari doonaan, taasi oo ah kaalinta aqalka sare ee hanaanka dowladnimada, wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qorshaha kalfadhiga shanaad ee aqalka sare. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka sheegay furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare doorka aqalka sare uu ka qaatay dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sanadkii 2019-kii xubnaha golaha aqalka sare ayaa kalfadhigii shanaad waxay ku yeesheen 11 kulan, waxaana la horgeeyay 10 warbixin oo dhammaantood maray heerarka kala duwan ee akhrinta koowaad, midda labaad iyo tan saddexaad. Guddoonka golaha aqalka sare ayaa door weyn ka ciyaaray sanadkii 2019-kii xal u helidda khilaafkii soo kala dhex galay guddoonka golaha shacabka, isagoo u xil saaray guddi gaar ah oo ka shaqeeya xal u helidda khilaafka iyo sidii loo dhowri lahaa shuruucda dalka u yaala. Madaxa afraad ee cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka waxa uu ka hadlayaa habraaca xeerdejineed ay ku wada shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cutubka shanaad ee dastuurka federaalka wuxuu faaqiday mabaadi'da guud ee baahinta xukunka iyo iskaashiga ee lagama maarmaanka u ahaa hanaqaadida nidaamka federaalka ee la doonaya in laga hirgeliyo dalka. Sidaasi daraaddeed, guddoomiyaha ayaa sheegay in aqalka sare dadaal xooggan uu ku bixiyey sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa xusay in guddoonkii hore ee golaha shacabka iyo midka haataanba ay kulamo gaargaar iyo kuwo wadajir ahba ay ka yeesheen sidii labada aqal ay u wada gudan lahaayeen howlaha dastuuriga ee ay wadaagaan. Kalfadhiga lixaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha u qabsoomay 2019-kii waxaa ka mid ah ansixinta 16 sharci oo muhiim u ahaa dalkeenna. Dhammaadkii sanadkii 2019-kii oo ay ahayd qaybta hore ee kalfadhiga lixaad waxaa lagu ansixiyey 8 sharci oo kala ah: hindise sharciyeedka maamulka dakhliga guud ee qaranka oo la ansixiyey 24-kii bishii tobnaad 2019, hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda oo la ansixiyey 28-kii bishii tobnaad 2019, hindise sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka oo la ansixiyey 23-kii Nofembar 2019, hindise sharciyeedka shirkadaha oo la ansixiyey 30-kii Nofembar 2019, hindise sharciyeedka maaraynta maaliyadda guud oo la ansixiyey 30-kii Nofembar 2019, hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo la ansixiyey 3-dii Disembar 2019, hindise sharciyeedka canshuuraha furdooyinka oo la ansixiyey 4-tii Disembar 2019 iyo xeerka miisaaniyadda qaranka ee 2020 oo la ansixiyey 31-kii Disembar 2019. Sanadka 2020 waxaa golaha aqalka sare uu yeeshay kulamo midho dhalkooda uu noqday ansixinta sharciyo dhowr ah, waxaana kalfadhiga lixaad qaybta sanadka 2020 lagu ansixiyey shuruucda soo socota: hindise sharciyeedka batroolka oo la ansixiyey 6-dii Janawari 2020, hindise sharciyeedka wax ka beddelka xeerka warbaahinta oo la ansixiyey 14-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka istaatistikada qaranka oo la ansixiyey 20-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida oo la ansixiyey 20-ka Janawari 2020, hindise sharciyeedka doorashooyinka heer federaal oo la ansixiyey 8-dii Februari 2020, hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee dowladda federaalka oo la ansixiyey 9-kii Februari 2020, hindise sharciyeedka duulista rayidka oo la ansixiyey 9-kii Februari 2020 iyo hindise sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo la ansixiyey 12-kii Februari 2020. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxaya ahamiyadda gaar ahaaneed ee dalka ay u leeyihiin hindise sharciyeedyada batroolka iyo doorashooyinka heer federaal.
Ugu dambayn natiijadii la rabay waad gaarteen. Waxaan isleeyahay wasiirka hal eray baan odhan lahaa: batroolku iyo shidaalku guud ahaan waa dhib badan yahay oo laba dhinac buu leeyahay. Waxaa jira dalal shidaalka helay oo leh Laakiin uu dhib uunu keenay iyo kuwa ku barwaaqobay labadaba, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay.
Guud ahaan marka la eego, golaha aqalka sare ee baarlamaanka door muhiima ayuu ka qaatay dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, waxaana guddiyada wadajirka ee dib u eegista dastuurka uu ka siiyey golaha aqalka sare xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale golaha aqalka ayaa goob ay dhistaan ku wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah, kaasoo ka kooban 9 xubnood, waxaana guddigaasi aqalka sare ay kaga mahadceliyeen doorka isxilqaan kale ay u garteen guddiyadooda inay siiyaan goob ay ku shaqeeyaan. 28-kii Febraayo 2020, guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xubnood. Guddigani waxaa loo xilsaaray dhammaystirka afar xeer oo kale ah: 1, xeerka deegaameynta kuraasta; 2, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka; 3, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi; 4, xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir oo uu soo jeedintiisa lahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga wadajirka ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxay u soo gudbiyeen dhammaan afarta xeer oo dhammaystiran 31-kii Mey 2020. 6-dii Juun 2020, kulan wadajir oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka waxa uu ka sheegay ahmiyadda ay leedahay in labada gole ee baarlamaanka ay ka shaqeeyaan gaarista doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda.
Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dhownahay xilligii aynu qaban lahayn doorashooyinkii heer federaal oo noo madlanaa, si aynu u fulinno ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii oo ahaa inaynu qabanno doorasho qof iyo cod ah. Kalfadhigan lixaad waxaynu ansixinnay sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay oo aan u xilsaarnay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda. Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare.
Xiriirka caalamiga ee 2020. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo eegaya wanaajinta xiriirka aqalka sare iyo caalamka, wuxuu socdaalla shaqo uu ku tegay dalalka Qatar iyo Ruushka, halkaasoo shirar muhiima uu kaga qayb galay. Golaha aqalka sare oo haatan dhisan muddo 4 sano ah, wax badan ayaa u qabsoomay, waxaana gabagaba ku dhow muddada xilhaynta ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.